Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka CNA Somali TV. Warkana waxa uu diyaara ama idinla socodsiinaysa anigoo Ansal Xuseen Qordheere. Qodobada warka aad caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo magacaabay guddida badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka. Maamulka gobolka Banaadir oo maamulka aandhehe maamulka gobolka Banaadir oo kulan la qaatay wasiirka maareynta iyo masiibooyinka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo safarkiisii labaad doorashada kadib ku tegay Baraawe. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad warkeena caawa ku daawan doontaan, hase ahaatee u diyaar garooba. Daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo magacaabay guddida badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka Soomaaliyeed, sida uu warkan inoogu faahinayo wariyaheena Cabdinaasir Bambe.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magacaabay guddiga badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka kadib wareegto ka soo baxday xafiiskiisa. Guddiga badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka ayaa ka kooban 11 xubnood oo iskugu jira 8 wasiir, guddoomiyaha gobolka Banaadir, hanti dhowraha guud iyo xeer ilaaliyaha qaranka. Guddigani ayaa la faray in la joojiyo bixinta iyo iibinta dhulka dowladda, in aan la odhan karin in laga maarmay dhulka dowladda, islamarkaana hay-addii ka maaranta dhulka dowladda ay keento golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa la faray inaan la kireyn karin dhulka dowladda ayadoo aan loo marin habraaca sharciga iyo in aan gaadiidka dowladda la wareejin karin.
Maamulka gobolka Banaadir oo kulan la qaatay wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Warkana waxaa noo soo diray wariyaheena Samiir Cabdiqaadir.
Kulankan ay yeesheen wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weliba gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa waxay uga hadleen arrimo badan oo ay ugu horeyso xaaladda guud ee barakacyaasha iyo weliba sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo weliba wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka qaranka, iyadoo ay xusid mudan tahay in magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda ay ku sugan yihiin dad barakacyaal oo kasoo hayaamay gobolada dalka. Markuu kulanka soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka qaranka iyo weliba gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Ka hadalnayna waxaa ugu horeysay sidii xal waara loogu heli lahaa barakacyaasha magaalada Muqdisho oo runtii dad lagu qiyaasay nus milyan, noogana baahan inaan xal waara u helno oo ay la mid noqdaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Marka waxaan wasiirka uga mahadcelinaa runtii wada shaqeynta iyo sida ahmiyadda gaarka aan wada siinayno inaan shacabkeena annaga u gurmano si Soomaalinimo ah.
Waxyaabahan ka hadalna waxaa ka mid ah maanta wada shaqeyn, xiriir joogta aan yeelano anaga iyo gobolka Banaadir iyo xal loo helidda, macna xal waara loo helo barakacayaasha. Arrinta barakacayaasha waxay noqotay arrin aada u culus, maaha keliya gobolka Banaadir, waa waddanka oo dhan. Haddii xal loo helin, magaalada waxay noqon kartaa maxali caasimadii barakacayaasha. Dadkana waa dad dhibaataysan oo meel kasoo ordeen, dagaalay kasoo ordeen, abaaray kasoo ordeen, daaday kasoo ordeen. In xal loo helo ee waxay xuquuq ay u leeyihiin si muwaadinnimo ah maarta oon xoogistaan. Qodobka labaad aan ka wada hadalnay anaga iyo gobolka Banaadir waa in la helaa xarun qaran oo gurmad degdeg ah. Waa muhiim, sababta qaraxii weynaa oo dhacay 2017 14-ka October meelaan wax ka bilaabanaa kasweyna. Marka taasoo kale dhacaan, Ilaahay marka looma hadlo, waana muhiim taasna suu u sheegay, maxaa la yirahdaa, guddoomiyaha.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho. Kulankan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo safarkiisii labaad doorashada kadib ku tegay magaalada Baraawe. Warkana waxaa noo eegaya Siciid Aadan Raage.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maanta ku wajahan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha ayaa waxa uu la kulmayaa marka uu taga magaalada Baraawe maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay ka wada hadli doonaan ayaa waxaa ka mid ah horumarinta degmada Baraawe iyo deegaanada hoostaga, iyadoona ay xusid mudan tahay in magaalada Baraawe ay tahay caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safarka Laftagareen ee Baraawe waa kii labaad oo uu ku tago meel ka baxsan Baydhabo tan iyo markii la doortay, iyadoona kii hore uu ku tagay magaalada Xudur.
Maamulka gobolka Banaadir oo soo dhoweyn u sameeyey Sheekh Maxamed Kinyaawi. Warkana waxaa noo soo diray Samiir Cabdiqaadir.
Casarliiqa berito ayaa lagu wadaa in Muqdisho uu ku qabto maxaadiro ciwaan looga dhigay Cafi Walaalka Sheekh Maxamed Ibraahim Cali Kenyaawi oo Muqdisho ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo badi dadka ku dhaqan Muqdisho ay isku diyaarinayaan ka qaybgalka muxaadaradaasi. Maamulka gobolka Banaadir ayaa Sheekh Kenyaawi xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ugu sameeyey kulan soo dhoweyn iyo ballanqaad isugu jiray. Sheekh Kenyaawi ayaa ka sheekeeyey ujeedka dib u soo laabashadiisa dalka, isagoona uga mahad celiyey cid weliba oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa Muqdisho.
Dalkii runtii aan aadka u jeclaa ee daa'iman aan ku sitay qalbigayga, runtii si qalbiga ayaa la ii soo dhoweeyey. Qalbigaan la soo noqday ayaa runtii laigu soo dhoweeyey, shacab iyo xukuumad, culimo iyo caamo, hooyooyinkii yar iyo weyn, khaasatan dhallinyaradii ayaa runtii si qurux badan ii soo dhoweeyey. Waxaan dareemayaa runtii saxansaxadii berisamaadkii inay dib u soo laabanayso. Meel walbo aad ka joogtaan adduunkan, dal iyo dibadba, aad baan runtii idiin salaamaya. Waxaan u mahad celinayaa runtii madaxda iyo shacabka qalbiga ay ii soo dhoweeyeen. Waxa i soo celiyeyna wax kale ma aha, waa ummaddayda runtii wixii aan u soo bartay in aan u keeno oo aan la wadaago. Berritaa ugu horeysa laynoo diyaariyey Sahal, hoolka Sahal laynoo diyaariyey casarkii kadib. Weliba mowduucana uu yahay mowduuc runtii aan doortay, mowduuc aan bilow ahayn laakiin aan soo tijaabiyey, aan dhulal kale ku soo beeray Uganda, Tanzaniya iyo Kenya, mirihiisiina aan runtii dhedhamiyey, ummadduna ay dhedhamisay.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir kaalin wanaagsan uu ka qaadanayo barnaamijyada shiiqa intuu Muqdisho joogo uu ku qabanaya halkan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu maanta xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar uu ku qaabilay uuna ku soo dhoweeyey Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, in muddo ahna ka maqnaa dalka Soomaaliya, haddana dib ugu soo laabtay, asigoo u soo laabtay sidii uu u wacyigelin lahaa ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana guddoomiyaha gobolka uu ku dhiirigeliyey asiga iyo culammada kale Soomaaliyeedba inay dalka dib ugu soo laabtaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed. Waa la soconnaa dhibaatooyinka ka jira dalka, ummaddeennana ay u baahan yihiin in laga wacyigeliyo dhinaca diinta, islamarkaana guddoomiyaha uu xoogga saarayo sidii shacabka Soomaaliyeed dhinac waliba loogu wacyigelin lahaa, haddii ay noqoto dhanka diinta, haddii ay noqoto dhanka arrimaha bulshada.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Dhalinyaro iskood isku xilqaamay oo booqday mid ka mida isbitaalada magaalada Baydhabo, sida uu warkan inoogu soo diray waryaheena Cabdilaahi Xubi.
Ururka Caawiya Community oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo iskooda ay ku midoobeen ayaa maanta waxa ay booqdeen cisbitaalka weyn ee Bayhaw oo uu ku jiro aabbo Soomaaliyeed oo la xanuunsan cudurka dhiigyarida oo in ka badan muddo hal bil ah ku xanuunsan. Gudoomiyaha Caawiya Community ayaa waxa uu ka xog wareystay dhakhaatiirta cisbitaalka iyo dadka ehelku ah aabbaha xanuunsan, waxaana uu wax ka weydiiyey xaaladda aabbaha xanuunsan ee ku jira cisbitaalka Bayhaw ee gobolka Bay. Doctor Cabdulaahi Maxamed oo ah agaasimaha cisbitaalka weyn ee Bayhaw oo mas'uuliyiinta ka socotay ururka Caawiya Community kusoo dhaweeyey gudaha cisbitaalka ayaa waxa uu ugu warbixiyey xaaladda hadda uu ku sugan yahay bukaankan, isagoona ku mahadceliyey booqashadan ay maanta ugu soo gurmudeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku bahooway ururka Caawiya Community.
Doctor Cabdulaahi Maxamed Xuseen, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay urur samafal oo ka asaasan South West State, gaar ahaan Baydhabo, inay maanta noogu soo booqdaan isbitaalka Xaw General Hospital oday oo anemia ah oo dhiiggiisa aad u yaryahay, soo marka oo familigiisina ay ka yimaadeen baadiyahaas ay ka yimaadeen, aan u awoodin marka in oo waxyaabaha qarashka.
Inay u helaan. Isbitaalkan waa isbitaal oo community ah, soo marka isbitaal oo free charge, qof walbo imaado oo loogu adeega waaye. Soo marka waxyaabo qaar waxaa jira oo looga baahan yahay banaanka in laga keensado. Inta badan waxaa sameynaa bukaanada markay imaadaan oo ehel aysan lahayn ee u baahan yihiin dhiig in loo helo ama lagu shubo, waxaa u sameynaa shaqaalayaasheena siiba wiilasha in dhiiggay ugu deeqaan. Sidii bishii hore lasoo dhaafay, maamo cesarean section aheyd dhiig loo baahnaa in bac lagu shubo oo ay ku shubaan wiilasha isbitaalka ka tirsan. Odaygana dhiiggiisa mid hadda lagu shubin wuxuu ahaa mid oo banaanka laga keenay, sabab jiro awgeed oo qof hadda dhiig ugu deeqo aan weynay. Soo marka ururka samafal ee Caawiya Community ee booqashada ee noogu imaadeen maanta aad aad ugu mahad celinaa. Kulley wixii oo garab istaagi annaga dhan waxaa wada shaqeynaa bulshada oo South West State, gaar ahaana dadka joogta Baydhabo iyo Bakool aan wada shaqeynaa. Marka wixii wada shaqeynaya taakuleen ummadeen dhanba inaa aan gacan wada qabano oo aan la shaqeyno aan waxaa unaana diyaar. Saaad noogu soo booqateen oo bukaankiina usoo aragteen, idinkana idinkaga mahad celinaa. Waxaan rajeynaa shaqo wanaag intaan in ka badan inay na dhex mari doonto.
Gudoomiyaha guud ee ururka Caawiya Community, Doctor Aadan Ali Mayow, oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa waxa uu u mahadceliyey maamulka cisbitaalka Bayhaw, shaqaalaha iyo dhakhaatiirta sida mar walba ay u garab taagan yihiin dadka masaakiinta oo ku xanuunsan gudaha cisbitaalka.
Geeka waxaa booqanay isbitaalka Bayhaw, booqanay oo kumid ah bukaanada isbitaalka roogan aan sheegay ma yiraheen dhawaay maamulka isbitaalka Bayhaw idan ka mahadnaqaana may roogana dhakhaatiir da'yar iyo maamulka oo idan da'yar idan ka faraxsan haddii meel geeka isbitaal Bayhaw nahni dhawaay oo noo caawiyo community oo aan ka talagalnay shaqadii caadiga ahayd aan ka talagalnay ummadda intaan qabanno qayb ku hayti intiina geeka habooqan Bayhaw lan odayahay lanka kistomay dhakhtarka ninka warbiyay intiisa lan dhiig la'aan hay dhakhaatiirta ka filinyiin isbitaalka, laakiin dad shay meel dheer ku qoyan baadiyo ku qoyan dhibaataysan aan baahanyiin geeka intii oo helaan wal meel raayis cabitaan hataan ka suubiyan raashin gadan quraac qadalan ka walataa hata nin sheegay intii dhiig sheeta lan waay oo meel raayis dhiig ha gadan hata nin sheegay dhakhaatiirta, laakiin dadaal badan oo suubiyan. Insha Allah taala nabi ballan qaadan doona dhiig soo baahan intiisa dhamaystira doona ballan qaadan. Ma nin sheegay dhakhtarka intiisa lama ba dhiigan baahanya lama dhac dhiigan baahanya insha Allah taala ta ashu doona idanka mahsinin maamulka siyan dhawaan sharafta leh.
Ururka Caawiya Community ayaa waxa uu ka mid yahay ururada samafalka inta badan u dhaqdhaqaaqa arrimaha bani'aadanimada, gaar ahaan gobolkani Baay. Cabdulaahi Mukhtaar, TV-ga CNA, magaalada Baydhabo.
Dhalinyarada ka shaqaysta bajaajta ayaa ka cabanaya maamulka gobolka iyo kan degmada Burco. Warkana waxaa noo soo diray wariyaheena Maxamed Soomaali.
Qolyaha ku shaqaysta gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bajaajta ayaa sida fiinta uga qayliyay hagardaamooyin ay ku hayaan maamulka gobolka iyo kan degmada Burco, waa siday hadalka u dhigeene. Sidoo kale waxaan ka marnayn ciidamada booliska gobolka Togdheer. Haddaba mar aanu saaka ambarfayrka la dhex qaadnay dhalinta ku xoogsata bajaajta ayaa waxay cabashadoodu u badnayd in loo diiday waddooyinka qaar, kuwaas oo ay ku andacoonayaan darawallada bajaajtu inay yihiin marinka guryahooda.
Waddankii waad aragtaan, laga shaqaysan kari maayo, tigii baa nalagu haystaa. Dee wax nalaga qaada 3200 baa nalaga qaada, haddana maalin dheeri waddadaha marin weeye. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa in uu nagala hadlo taliyaha iyo Geney Maxamuud kan dowladda hoose intaa nagala hadlo. Cabanayna waddada cuqubana naloo dhiso. Lacagteedii sanad iyo 6 bilood bay dowladda hoose noo haysaa, cuqubaha nagu dhisto aan ahayn dee lacagtayda naloo soo celiyo.
Waxaan u sheegayaa in askartii cadaadis lagu hayso uu ugu dareeyay saldhigaa dhexe, oo haddii askarku subaxii uu soo kacaya shantii wad buu eeganayaa bes, intaasaa ka badan. Waxaa weeye ama hooyadaasid ama keligaasid waa lagu haystaa un. Wax maxkamadda lagu qaadaya ma jirto, wax laguu sheegaya lagu haystaa ma jirto. Waxaa weeye war maxaad igu haysataan? Waxaa weeye 300 oo ganaaxa keenu. Waxaan u sheegayaa kale dowladda hoose way kula socotaa ganaaxa oo barhkooday qaataan. Annaguna waxaanu nahay mar kasta oo doorasha dhacaysa iyo mar kasta oo madaxweynuhu imanayo kuwa ugu horreeya u kacaanu nahay. Xaquma lihin in laku istaago mar kasta.
Haddaanu nahay gaadiidleyda bajaajta, basaska iyo dowladdoo dhan nooga soo wada jeestay. Haddaanu iminkaas nahno qof xanuunsanaya Oktoobar ka soo qaada, annagoo maran ba iska kaa qabanayaanoo dabeedna saldhiggan lagu ridayaa hadhow kun ayay iska doonayaan askartii. Markaa sharciga waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha Maxay tahay hadda dee annagu dadkii muwaadiniin baanu nahay dalka dee xaq ku leh, adeegii bulshadana waanu nahay. Marka ayaan dee annaga si gaarana loogu joogsanin. Aanu isnaa u qada taga, ka ayaga deggane u qada taga waa la qabtaa, 300,000 keen baa layaa, haddii kale ma baxaysid. Marka waxaana waxa wada basaskii ayaa wada iyo askartii oo iskaashaday.
Marka maamulka gobolku wuu ka madax bannaan yahay?
Maamulka gobolku dee wuu ku jiraa, maye, wuu la socdaa, isagaa soo amray. Marka dowladda dhexe, wasiirka arrimaha gudaha waxaan u sheegaynaa in dee cadaaladdii la gees maray oo annaga uun cagta hoosteeda nala geliyey. Marka wax ka qabta baanu leeyahay.
Waxay nagu hayaan maamulkii gobolka ugaadhsi iyo cadaalad darro ay noo soo raaceen basaska. Meeshaa laba qodob waannu ka cabanaynaa. Qodobka koowaad waa marka hore waxaa lagugu qabanayaa wax aan waxba ka jirin, wax aan waxba ka jirin ayaa lagugu qabanaya. Waxaa lagu leeyahay Oktoobar ha marin, haddaad lex sida ha marin, haddaad baradho sida ha marin, haddaad hooyadaayo sakaraa sida ha marin, haddii aad taalla ha marin. Marka hore waa maritaan la'aan. Dowladda dhexena waxaanu ka goosanay cashuur wadda marisa, deetna waxa la waddadii ha marina. Taasi waa taa. Ta labaadna, marka lagu qabtay ee aad martay ee lagu ganaaxayo, ganaaxa ay gobolka madaxda gobolku u gooyeen tigta iyo tigtu isma qaadanayaan. 300,000 baa layidhi tigtii bishaba aan shaqaynayn, 300,000 baa la dhig. Marka waxaa meeshii laba qodobo culus bay sugan. Qodobka koowaad waa hamariba, qodobka labaadna waa ganaaxii aan awoodiba karayn. Marka aanu marayno suuqan dhexe ee basasku waddooyinkan magaalada daba la wada leeyahay ayaa lagu odhanaya haddaad taa qanici ka laabato iyo haddaad tan mobile ka laabataba jeelkaa tahay. Lagaana hadlinba maayo, cidiba idin garnaqaysa, adiga ninka baska idin garnaqi mayso. Waa laguma lagu qabtay, cidina kugoyn mayso. Berigii hore waxaa la xidhi jiray tigtaa la xidhi jiray, imika waxaa la xidhayaa tigtii inankii. Waa inaad ganaax si aad ganaaxba u doono reerkiinni ku waayaano, waxaan ku idhi suuqaa lagaa baafiyo. Inta iminka islaan waleecaadaysa ee le tigtii iyo inankii maaragteen ee laliya agto waxaa lagu xidhay Gandahaar ama waxaa lagu xidhay Siibakti ee la la'yahay bilis oo xidhaya. Marka waxaan leenahay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka cadaaladduba in arrinteeda hoos la eego. Maamulka sare iyo maamulka hoose way wada heshiis, tigaa way u heshiiyeen iyo basasku labada way heshiiyeen. Gaadiidkii waxaa loo heshiiyey gaadiidkii iyo dowladdii, waxaa la ogolo kaliya anaga dadweynihii.
Ugu dambayntiina waxay carabka ku adkeeyeen in wax laga qabtay dhibaatooyinka ay ka tirsanayaan maamulka gobolka iyo kan degmada Burco, waxaanay cod dheer ugu baaqeen wasiirada arrimaha gudaha iyo cadaaladda inay si degdega usoo kala dhex galaan iyagiyo maamulka gobolka. Waa Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Soomaali, telefishinka caalamiga CNA, magaalada Burco.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa gaaray magaalada Afmadow, isagoo sheegay inay qaadi doonaan dagaal ka dhana Al-Shabaab, sida warkan inoogu eegaya waryaheena Xasan Cabdi.
Jubbaland oo u muuqda mid ku tashanaya in ciidamada Jubbaland loo diyaariyay Al-Shabaab ka saarayaan deegaanada maamulkaasi ayaa u jeeday dardaarankii ugu dambeeyey. Axmed Madoobe ayaa u sheegay in ciidamada ay yihiin kuwa geesiyaal ah oo laga sugayo inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin. Waxaanu sheegay in howlgalka ugu horreeyay ay yahay sidii loo xureyn lahaa Bu'aale. Madaxweynaha wuxuu sheegay in ciidamada Jubbaland oo dhan ay howlgalkan fulinayaan ayna u diyaarsan yihiin, iyagoo si wada jir ah loo bilaabaya howlgallo qorshaysan oo marka hore Al-Shabaab lagu qaadayo. Xarun cusub oo tababar ayuu sheegay in laga hirgelinayo inta howlgalkan uu socdo, iyadoo dib u habeen iyo qaabeen lagu sameyn doono dhammaan ciidamada Jubbaland. Dagaalka Al-Shabaab lagu qaadi doono ayuu madaxweynaha hoosta ka xariiqay in dhinacyo badan laga fulin doono, sida deegaanada xeebaha ku teedsan iyo gobolka Jubbada Dhexe oo kol dhow gacanta soo geli doona, sida uu madaxweynaha sheegay. Dhaqdhaqaaqa ciidamada Jubbaland ay ka wadaan Jubbooyinka ayaa maalmihii ugu dambeeyey laga dareemayay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada qaar lagu geeyey magaaladaasi diyaaradaha shacabka.
Afmadow waxay ahayd halgankan qodob dhexaad bay u ahayd bilowgiisii iyo dhammaadkiisii. In horey loo socdo halkaa deegaanada la qabtiyo in maamuladani dhismaan iyadaa sabab u ahayd. Waxay haddana hooyo u noqonaysaa in bal dhinacaana Xagar baa inoogu dhow iyo ilaa iyo Jubbada Dhexe gelisteeda iyo wixii la qaban kariya howlgalkaana inay lafdhabar u noqoto iyadu.
Afmadahu jannaadiyo bal aragixihii Bu'aale iyo Dhobley kumaago, bal eego daris wanaaga damaashaad ciidda hooyo.
Waxaan.
Aad u faraxsanahay sidaad arkaysiin, madaxweynaha laga bilaabo, min wasiir, min saraakiil, min guddoomiye iyo barasaab, inta waa arkaysaa inaan labisanahay oo tuuto aan qabno, waad arkaysaan. Waxaan nahay dad dhaarsan oo dhaarsan baan nahay oo raadinayo gobolka magaalo madaxdii Jubbaland ee Bu'aale oo gacanta inaan kusoo celino inshaa Allahu tacaala. Nasrigana wuxuu ku jiraa gacan Ilaahay buu ku jiraa gacan nasriga.
Waxaan hadda ka howlgalna ha ahaato sidii loo socon lahaa iyo sidaan u dhaqaaqi lahayn. Maaragtay shacabkii degmada Afadowna maaragtay barnaamijka way sugayeen, in muddo ay sugayeen. Shacabkii Jubbada Dhexe ku noolaana maaragtay way soo hadlaayaan, maaragtay way noo gacan haadinayaan, dowladda Jubbaland maxaa ku dhacay yay leeyihiin. Marka soo dhowaada, waan ku soo dhaweynaynaa degmada Afmadow.
Afmadow waa la yimid, warna waa yaallaa, abaabul lagu yaallaa, howlgal lagu yaallaa, socod lagu yaallaa. Wixii kale dib baan ka sheegi doonaa insha Allah. Aad baad umahadsantihi.
Waxaa maanta halkan ka soo dhaweynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam. Waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, soo dhowow, jiro joog ayaan ku leenahay. Shacabka iyo ardayda dhammaan haddaan nahay gacmo furan ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Soo dhowow, mudane madaxweyne. Mar kastana waxaan ku leenahay horumarka halkaa ka sii wadiyo dadaalka. Waad mahadsanta ayaan ku leenahay, soo dhowow.
Salaan gacalto hooyalaan kugu soo gudbiyey ee guulaan barina gaashaanka kama dhaco. Garab waxaa kuwa weligood raggaan gabanin, guddoonka Jubbalandna gacantaadayuu ka baxe.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa si kulul ugu jawaabay madaxweynaha Puntland ee cusub, sida warkan inoogu eegaya wariyaheena Yaasir Cabdilaahi Kaahin.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa waxa uu si adag ugu jawaabay hadalla habeenkii xalay ahaa ka soo yeedhay madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Soomaaliyeed Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, uu ka hadlayay muranka dhinaca xuduudka ee kala dhexeeya Somaliland. Islamarkaasina waxa uu wasiirku sheegay inay Somaliland mar walba diyaar tahay inay kula noolaato nabad Puntland, waa sida uu hadalka u dhigay.
Maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya waxaa dhowaan laga doortay maamul. Maamulka waxaanu ka filaynay caqli iyo wax ka duwan wixii hore, in ummaddu ay ku niyaarato ama wax ka fiican iyo feker ka fiican wixii hore jiray, ee ah in ummadda deegaanada ku nool conflict ama isqabsi lagu abuuro. Cidda ugu badan ee ay arrimahaasi taabanayaanna waa dadka deegaanka ku nool. Sidaa daraaddeed ninka cusub ee la doortay, madaxweynaha loo doortay gobol maamul goboleedka, waxaa ka muuqda inuu hadalkii ugu dambeeyey uu BBC da siiyey inuu la mid yahay ama la aragti yahay raggii hore, oldo markii la dooranayey aanu islahayn wuu ka duwan yahay ama wax badan buu kaga duwan yahay kuwii hore. Waxaan leeyahay, kelmadda aan leeyahay waxa weeye, ummadda dadka deegaankaasi uma baahna dhib. Waxay u baahan yihiin nabad iyo nolol, waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin inay la jaan qaadaan dadka derisyada ee hareeraha ka xiga. Waxaan leeyahay dhib intii hore ha ku filaato, caqligu inuu shaqeeyo. Deegaamada dadku waxay la xuquuq yihiin dadka deegaamadooda hagaajistay. Aad iyo aad baan uga xumahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ereyada uu yidhi, kuwa dadka ama Geeska Afrika ama ummadda rabtaa nabadda ku naalootaa erey ay filaysay maaha. Dad badanina waxaa lalahaa waxbuu kaga duwanaanayaa marka uu soo baxo, laakiin la ogaayo goroyahaad bay noqon. Mar kasta xukuumadda Somaliland waxaa ka go-an wada hadal iyo walaaltinimo iyo in la wada hadlo, oo haddii wax lagu kala duwan yahay dee hadal lagu dhameeyo. Ninkii Africa oo dhan xidiga ka ahaa, yani meesha la dhigay lagu gabawaray, waa wax aad iyo aada looga naxo. Intaa inaanay la wada lahayna waxaa noogu filan Dadka beenta hore loogu sheegayana waxaa ugu filan in meesha reer leeyahay, waxaa ugu filan doorashadii Cali Ciise Cabdi oo ahaa shaqsigii ugu waaya aragsanaa Africa, 9 wadan oo Afrikana soo dhisay.
Daawadayaal, haatanna wararka caalamka. Dowladda Suudaan ayaa ku eedeyneysa dalalka reer galbeedka inaysan daacad ka ahayn dibadbaxyada ka dhanka madaxweyne Albashiir. Warkana waxaa noo diyaarisay wariyaheena Amaal Nuur.
Booliska dalka Suudaan ayaa sheegay ugu yaraan saddex qof in ay ku dhinteen dibadbaxyo dowladda looga soo horjeedo oo ka dhacay magaalada Umudurmaan oo u dhow magaalada caasimada ah ee Khartuum. Dadka dibadbaxa dhigayay ayaa ku dhawaaqaya erayo ay ku codsanayaan in ay helaan cadaalad iyo xorriyad. Booliska ayaa suntan dadka ka ilmaysiisa ku kala eriyay dadka dibadbaxa sameynayay. Dhakhaatiir ku sugan Suudaan waxay sheegeen in ugu yaraan lix qof ay qabaan dhaawacyo rasaas ah, islamarkaasna hadda ay daweynayaan. Waxaa jira warar kale oo sheegaya in toogasho ay ka dhacday isbitaalka ugu weyn ee aagaasi. Khasaaraha ka dhashay dibadbaxyada ayaa imaanaya xili madaxweynaha Suudaan Cumar Al Bashiir uu ka qayb galay isu soo bax siyaasadeed oo lagu taageerayay dowladiisa, waxa uuna sheegay in uusan xilka ka
Muran salka ku haya ka bixitaanka Siiriya ayaa ka dhex xoogan Turkiga iyo Maraykanka. Warkana waxaa noo diyaariyey wariyaheena Siciid Aadan Raage.
Dowladda Turkiga ayaa mar kale ku celisay inay ka go-an tahay qaadista howlgal militari oo ka dhan ah jabhadda Kurdiyiinta ee YPG bariga Siiriya. Turkiga ayaa sheegay in qorshaheeda la dagaalanka argagixisada uusan ku xirnayn in Maraykanku uu ka soo baxo Siiriya iyo in kale. Hadalkan ka soo yeeray Turkiga ayaa daba socda kii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo isna ku diiday la taliyaha amniga qaranka Maraykanka John Bolton dalab ahaa inuu Turkiga aanu waxyeelin dagaalyahanada Kurdiyiinta ee Siiriya kadib marka Maraykanku ka baxo Siiriya. Siciid Aadan Raage, CNA TV, Nairobi.
Daawadayaal, intaa waxaa nooga eeg warkii oo dhan, hase ahaatee aan dib idiin xasuusiyo qodobadii warka caawa ugu waaweynaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo magacaabay guddida badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka. Maamulka gobolka Banaadir oo kulan la qaatay wasiirka maareynta iyo masiibooyinka. Maamulka madax aandhehe madaxweynaha Koonfur Galbeed oo safarkiisii labaad doorashada kadib ku tegay Baraawe. Daawadayaal, intaas waxaa nooga dhan warkii aad kala socoteen TV-ga CNA. Warkana waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Ansal Xuseen Qoordheere. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.